War imood.
Waa ku soo booqanay.
Imood, jini ku booqan, imood. War imood, imood.
Maxaa kugu dhacay?
Imood.
Hee.
Marka waa imood.
Yaa?
War imood.
Maxaa?
Imood, masiibkid imood.
Fiiri.
War imood.
Maxaa kugu dhacay?
War imood, masiibkid imood.
Maxaa?
Imood.
Maxaa kugu dhacay?
War imood.
Maxaa?
Imood, masiibkid imood.
Maxaa laga haleeyay?
Imood, war imood, makuribi imood.
Maxaa intee maxaan ka haleyn anaga?
Imood.
Maxaa?
Imood.
Maxaa kugu dhacay? Fiiri.
Imood.
Horta waxaa u imaanaa kuu sheegaa.
War masiibkid imood.
Maxaa?
Imood.
Day.
Imood.
Horta idhegeyso, hal mar idhegeyso.
Malku arko imood.
Idhegeyso horta.
Imood.
Day.
Imood.
Idhegeyso horta.
Ma ku dhegeysa imood.
Fiiri.
War imood, imood.
Maxaa? Fiiri. Isdeji horta.
War imood.
Isdeji horta.
Imood, imood.
Fiiri.
Malku arkaa imood.
Waxaan ku imaan inaan ku caawino.
Imood.
Waa ku caawirnaa.
Imood.
Maxaa kugu dhacay?
Imood, masiibkid imood.
Ee maxaa ka haleen anaga?
Imood.
Ah.
Imood.
Ilaahay dartiis hadduu muuqaalka idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaya inaad sii share gareysaan. Halkan waxaa jooga aabbo Soomaaliyeed. Aabbahan Soomaaliyeed waxaa waaye maanta wax awlaada u dhalay ma jirto.
Imood.
Sida hadda oo da'daas uu jiro ku dhowaad maanta waxaa waaye 80 sano, welina wax caruura ma dhalin.
Imood.
Aabbahan Soomaaliyeed maanta qof kasta Soomaaliya muuqaalkan uu soo gaaro, gurigaas uu iska jiifaa muddo 3 sano. Hadda gurigaas uu kusoo aruuro, halkaas uu jiifaa.
Imood.
Aabbahan mentally ahaan ama maskaxiyan ahaan xoogaa maskaxda yani xoogaa sidii yani caadiya ma aha. Waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad. Sida meesha yani meelo qaar had jirkiisa inaan aragno uu diiday, laakiin waxaa waye nabraa kaga yaallo. Jiifka uu mar walba sariirta jiifo waaye, qofna ma ogola xataa inuu soo booqo. Sida aragtaan hadda annaga wuxuuna leeyahay iga taga, orda, ee dhaafa. Aabbaha Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay gargaar deg dega in isbitaal la geeyo. Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay maanta in aan u istaagno. Waa aabba Soomaaliyeed oo wax caruura dhalin oo intaas da'daasna jiro, wax caruur oo maanta dunida u joogto ma jirto. Waxaa waaye dad qaraawo ay yihiin hadda gacanta ku hayo. Aabbaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo in gargaar deg deg ah u fidisaan, Ilaahay dartiisna u caawisaan. Anu wiilkaaga miyo?
Imood.
Ya?
Imood.
Anu wiilkaa miyo?
Imood. Ani mugo ishinka reeba soo weelay. Alla alla, adow intaladi.
Shandarwada.
Adow intaladi.
Shandarwada maarta?
Shandarwada soo weelay.
Hadda ma lagu xiraa?
Yeer.
Ay diyaar, laakiin imood dhaaf, anaga wiilashaana mafahant.
Alla.
Ya?
Adow intaladi. Imood fo imood. War imood, masibreed imood.
Aabbahan Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqdo horta xaaladiisu way adag tahay. Maalin hore markaa muuqaalka idinsoo duubay, dad badana waxay la noqota faakidaysi. Aabbahan halkan wuu ku dhibaataysan yahay. Waxaa waaye maanta halkan kuma haysto kaalmo kale oo dhinac kale kaga imaanayso. Wiil isaga uu waalid u yahay oo macalin iska ah ayaa inta badan taakuleeyo. Tabartan waa garanaysaa, qof bini aadama isaga reer iyo mustaqbal laga rabo ama wax kale laga rabo oo xaaladii macnaha odaygan had maanta haysatan aan kaafin karin oo halkan inta ku qaada isbitaalan geen karin. Aabbahan haddaa aragta hadda meeshaas oo kale oo macnaha maxaa la dhihi jiray, meeshan laf caadi waa horta jirkiisa inta badan waxaa waaye wax hiliba kuma yaallo. Haddana waxaa waaye xaaladan adag ee halkaas ula jiifo aabbaha Soomaaliyeed maanta caawinaad ayuu naga rabaa, hadday noqoto mid dhimir iyo mid isbitaal intaba. Sida aragtaan hadalkiisa markii loo imaado dadka inta badan ma ogola. Waa aabbo Soomaaliyeed oo horey caruur u dhalin. Kolley maskaxda iyo xaaladan halka ay kasoo bilaabatay waxay u baahan tahay research badan in lagu sameeyo, laakiin hadda taas ma gelayno. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa hal qof oo maanta inaad iska soo dhex saartaan aabbahan Soomaaliyeed kafaalad qaado. Qof kastoo rabo inuu aabbahaas kafaalad qaadan, lambarka halkan muuqaalka ka daawanaysa, lambarka wuxuu saaran yahay qaybta profilka, nala soo xiriir. Aabbaha Soomaaliyeed maanta aan kafaalad qaadno oo maanta markay ugu yartahay aan geenno xarumaha loogu talagalay dadka sidaan oo kale ah. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, faakidaysi iyo baashaal niyu noqon muuqaalkan. Aabbahan waa aabbo Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan. Saaxiib baa noqonaynaa islaam.
Imood, imood.
Garka waa lagaa jaray.
Imood.
Hal mar islaan.
Imood, imood.
Fiiri.
Imood.
Horta hay dilin islaan.
Imood.
Islaan horta.
Imood.
Soo dhowo keen.
Imood.
In soo dhowo.
Imood.
In soo dhowo.
Imood.
In soo dhowo.
Imood.
War yaa Ilaahay.
Imood.
Lacagaa ku siinaa.
Imood.
Lacag martid?
Imood.
Maxaa?
Imood.
Maxaa? Lacag martid miyaa?
Imood. Alla, imood.
Maxaa cunta maanta? Maxaa cunta?
Imood.
Geega maya anta?
Imood.
Maxaa cunta maanta?
Imood.
Hada imood iska dhaafay horta, si kale ila hadal.
Imood. Imood.
Maanta maxaa cunta?
Imood.
Geega maya anta?
Imood.
Raashin ma lagu keenaa?
Imood.
Cunto martaa?
Imood.
Lacag martaa?
Imood. Wacle wacle ka dhal imood.
Maxaa? Istaala lagu geenaa maanta.
Imood.
Imood iska dhaaf, istaala lagu geenaa maanta, waa lagu daaweynaa.
Imood.
Fiiri.
Dhegeyso, maanta istaala lagu geenaa.
Imod. Wala wala kala imod.
Waan raace.
Imod.
Istaala lagu geenaa.
Gaala wala imod.
Cuntada cun horta, cuntada dhameyso, kadib istaala lagu geenaa. Anaga wiilashaada nahay.
Wala wala kala imod.
Maxaa?
Imod.
Kabaa gasho, kabaa gasho. Nabad marka, nabad. Istaala lagu geenaa. Nabad, nabad, dhaaf, dhaaf, nabad, nabad, soo soo.
War sii goy gaal ka dhala goy.
Waa lagu soo qaadaa, waa lagu soo qaadaa. Nabad, soo bax, nabad.
War ma awsaysi.
Soo bax, waa lagu soo qaadaa, soo bax.
Ma isii form isii ma
Soo bax, hadda lagu soo qaadaa.
Isii ma awsaysi. Isii ma isii.
Soo bax, waa lagu soo qaadaa, soo qaad.
War isii. Dargo kuna day. Goy isii.
Soo qabo bal. Wixii soo qabo.
Isii.
Bas waa lagu soo qaadaa, istaagnaa waay. Soo qaad, soo qaad, soo qaad.
Gaal gaal inta lade. Gaal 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 inta lade. Inta lade. Inta lade. Inta lade. Inta lade. Inta lade.
Gal.
Inta lade. Inta lade.
Geeskan ha fadhiisna. Ah. Iska seexa marka. Maxaa? Aywada. Ugu dambeyn, maanta sida aragtaan waxaan keennay aabbihii Soomaaliyeed ee istaalka Asad ee ku yaala magaalada Xagardheer. Halkan oo horey aan u keennay dad aad u fara badnaa oo ay la tacaaleen xaaladooda caafimaad. Maantana sida aragtaan waxaan keennay aabbihii Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya insha Allah, sida aragtaanba dhakhaatiirta hadda ay la tacaalayso, insha Allah xaaladiisu inay soo fiicnaan doonto. Aniga waxaa ugu shaksanaya aabbaha Soomaaliyeed in oo xaaladda yani tibeyda uu qabo. Insha Allah kulley baaris kadib waa arki doontaan wixii ka soo baxo. Aad baa mahadsantiin.
Imod.
Fiiri.
Armasiibkii imod. Armasiibkii imod.
Maxaa?
Imod.
Fiiri.
Imod. Masiibkii imod.
Istaalka lagu celin rabaa maanta.
Imod.
Doctor Xabeeba lagu geyn rabaa.
Imod. Arimood masiibkii imod.
Fiiri.
Arimood.
Waxaa kaa rabaa.
Imod. Arimood masiibkii imod.
Si Ilaahay dartiisa waxaan kaaga codsanayaa, Ilaahayga ku uumay dartiisa waxaan kaaga codsanayaa maanta haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, walaal, inaad sii share garayso, wax yarna inaad dhegaysato. Walaal, aabbahan Soomaaliyeed xaaladiisa aad iyo aad bay u adag tahay. Ha fiirin intii yar uu energy leeyahay oo qolka marka anaga soo galna imood uu dhahayo, ha fiirin. Maanta waxaan rabaa hal qof oo deeqsi ah oo Ilaahay wax siiyey, hal qof oo Ilaahay adduunka wax ku siiyey, aabbahan daawooyinkiisa iyo kafaalad qaad 3 bilood oo keliya in uu Doctor Xabeeb hal qof oo u kafaalad qaado in maanta idinka ay iska soo dhex saartaan. Muuqaalkan waa ogahay markuu idin soo gaaro meel badan, dad badanaa daawan doono, intaasoo kuna like saari doonto. Haddii ay dhici weydo hal qof maanta in dadkii muuqaalkan uu soo gaaray in laga dhex helana, waxaa idinka codsanayaa in qof kasto lambarada idin sheegi doono waxa uu awoodo inuu ku diro. Aniga anaa iska bilaabaya aabbaha Soomaaliyeed, shidaal cid aan ka rabo ma jirto, anaa qaadaya, geenaya Doctor Xabeeb. Walaal, Ilaahay dartiisa maanta waxaan kaaga codsanayaa $1, $2, waxaad u awoodid, 100 shilin. Dadka Kenya joogana 100 shilin, 200 shilin. Dadka Soomaali joogana $1 iyo $2. Maanta aabbaha Soomaaliyeed noloshiis ku badbaadi. Wallaahi bilaa xaalad adagu ku jiraa. Baaritaanadii annaga aan sameynay, hadday macquul tahay ood yani wax akhrin kartaan, baaritaanadii hordhac ahaan odayga aan ku sameyn waa kuwaasa. Baaritaanadii yani xanuuno aad u badana laga helay, waa kuwaasa oo istaalka si hordhac ahaan istaalka Asad aan geynay, baaristii loo sameeyey waa taasa. Aabbahaas xanuuno fara badan, maskaxda yani isfiilito, TB macnaha maanta oo weli ay ku halaawday, hadda ka hor intii ay ku dhacday oo daawooyin la siiyey, daawooyinkii uu qaadan waayey ama daawooyinkii uu diiday inuu qaato. Waxaa waye TB-da inta badan qofka marka daawo la siiyo ama TB ay ku dhacday, daawo la siiyo, daawooyinka hadduu qaadan waayo way sii halaawdaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu muuqaalka soo gaaro lambaradaan idin sheegayo, aabbaha Soomaaliyeed maanta waxaad awoodid Ugu dir haddii ay dhici karto hal qof inuu ila soo xiriirana, lambarka profilku saaran yahay meesha TikTok hadda aad ka daawanaysid, qaybta koruu saaran yahay. Ila soo xiriir aabbahan Soomaaliyeed si xaaladiisa aan si wada jira wax ugu qabanno. Anaa diyaar ah, anaa halkan ka qaadaya. Qaxootigu jooga hadda 90 kilomitir waxay u jirtaa, maxaa la jira, Dhobley. Anaa geenaya, anaa shidaal cid aan ka rabo ma jirto, anaa geenaya. Laakiin daawooyinkiisa iyo xaaladihiis kale aan wallaahi si wada jira u qabanno. Haddaa maanta awoodo, cidna ma kala hadlayn arrintaas, anaa jeebkeyga ka bixin lahaa, laakiin ma awoodo. Waxaa idinka codsanayaa maanta $1, $2, lambarada idin sheegi doono qof kasta waxa uu awoodo ha ku diro. Lambarka ugu horeeya waa Safaricom. Lambarka ugu horeeya waa Safaricom ama M-Pesa, waxaad awooddo aad ku diri kartaa waa +254 726 67 70 10. Dadka dalka jooga si caadi ahaan hadda idinkuu sheega waa 0726677010. Dadka EVC dirira waxay ku diri karaan waa +252 611 05 2020. Labada lambarna waxaa ku qoran Nuur Cabdulaahi. Aabbahaas si wada jir ah aan u kafaalad qaadno, aan u geyno Doctor Xabeeb, ajir ayaan ka helaynaa. Waa aabbo Soomaaliyeed oo gablan ah, wax carruura haysanin, weligiis aan dhalin. Maanta annaga aan u noqonno kuwii isaga, macnaha maxaa la jir, waalidku uu ahaa. Maanta aabbahaagu xanuunsan oo xaalad adag ku jiro waad ku dadaali lahayd. Aabbahan Soomaaliyeed ee wax carruur aan dhalin maanta, ogow, qofka aan carruurta dhalin hadduu il xun kugu fiiriyana, waxaa waay habaarkiisa dadku waxaa waay way qabataa. Haddii uu maanta kuu duceeyana, ogow, ducadiisa wax mid daahda ma ahan. Inta badan waxaa waaye awoowi ayay dadkii waaweynaa markii arrinta ayagoo ka hadlay aan arkay, waxay inta badan ku sheegaan qofka yani carruurta aan dhalin, gablanka ah, wax caruura owlaada aan dhalin, da'diina ay macnaha meeshii la rabay ay gaartay, ducadooda way kacdaa, habaarkoodna waa la iska ilaaliyaa.
Mood isbitaal miigeelini mood.
Intee ku geey?
Igee bilaash u miirti, igee bilaash u miirti mood.
Yaa dhiig kaa miir anaa?
Allah ku ride.
Fiiri, daraad dhiigga wax lagaga qaaday in lagu daaweeyo.
Ilaahay daawo kuma see imood.
Hadda maxaa ii habaaraysaa ani? Fiiri, adaan ku caawinayaa haddana Doctor Xabeeba lagu geynaa.
Imood.
Si Ilaahay dartiisa waxaa idinkaga codsanayaa muuqaalkan maanta inuu faakideys idin noqon. Aabbahan Soomaaliyeed maalin hore waxaan geynay isbitaal, xanuuno aad u fara badan uu qabaa oo maanta ay ka mid tahay tibeedoo kale. Waxaan rabnaa inaan geyno, hadduu Ilaah yidhahdo, isbitaal Doctor Xabeeb oo si halkaas lala tacaalo xanuunaha uu qabay iyo macalaa tan dhimarkaba. Maanta aabba Soomaaliyeed, yani xaaladda aabbahan uu ku jiro, yani qofkii maanta ugu mudnaa la caawin lahaa waaye. Aabbahan Soomaaliyeed waa aabe horay carruur aan u dhalin oo weligiis macnaha wax carruur aan dhalin. Dadka sidaasoo kale inta badan waxaa lagu tilmaamaa ama lagu mithaalaa habaarkoodna inuu baxo, ducadoodna inay baxdo. Lambarka idin sheegi doono qof kasta wuxuu awood ha ku diro aabbaha Soomaaliyeed maanta si meelaha ama waxyaabaha uu baahan yahay aan ugu qabanno. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, lambarka horta WhatsAppka profilka saaran waa igala soo xiriiri kartiin. Lambar M-Pesa ah oo qof kasta wuxuu awoodo uu ku diri karna waa +254 726 67 70 10. Haddaa idinku celiyo waa +254 726 67 70 10. Waa 0726677010. Nuur Cabdulaahi ayaa ku qoran. Aabbahan Soomaaliyeed maanta aan garab weyn siino oo muuqaaladiisa hadday idin soo gaaraan. Waa aabba Soomaaliyeed oo waayeel oo 80 jir ah. Maanta annaga ayuu noo baahan yahay. Carruur kale iyo dad kaloo garab taagan ma jirto, annaga ayuu garab naga rabaa. Isbitaalkii iyo baaristii maalin hore aan geynana natiijadeeda waxaa ka soo baxday maanta inuu tibeedoo kale uu qabo. Nala soo xidhiira si aabbaha Soomaaliyeed wax aan u qabanno. Waxaan isku dayaynaa inaan live u soo galno. Aad ba umahadsantiin.